Qoloba calankii kuwacayno inaga kenuwa cirko kalay. Waqooyi iyo koonfur iyo Soomaaliya dalkii loola joodho waa laysu furay. Guuliyo gobonnimo. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah iyo madaxweyne Muuse Biixi oon isagana halkan ka salaamayo, dhalinyartii gobolka Togdheer oo kubadda dee eegay reer Burco saas wada diriir soona oo tiri Muqdishaan shan kaga badinaya. Aniga qudhayo Hargeysaan usoo socdaa, xerteedu Hargeysa waa joogtaa, waana ka buuxdaa. Bustaandhara kuma yidhaay bidhaansiga kalkacalkaay xaramkii barbarta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal iyo daawadayaal, aad iyo aad baan idin salaamaya goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan, khaasatan xertayda caashaqa aad iyo aad baan u salaamaya. Soo dhowaada. Caawa barnaamijku uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Sidii hore mood oo ha lagu dilo buu yidhi, sidii hore mood oo ha lagu dilo. Caawa xerta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waan u hambalyeynaya caawa, hambalyo iyo guul iyo gobonnimo. Soo dhowaada. Fadlan waxaan ka codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe ka saartid, fura gambaleylka si aad u noqotid qofka ugu horreeya, rukuma gambaleylka eegay si aad noola socotid. Soo dhawaada xertayda caashaqa, wadi salaamaya. Caawa waa 26-kii Juun. Eegay habeen gobonnimo, eegay habeen ummadda Soomaaliyeed xorowday, habeenkii calanka buluuga ah ee sharafta iyo karaamada eegay iyo cisiga leh laga taagay gobollada waqooyi. Caawa waa habeenkii aanu ka xorownay eegay daalimiintii iyo kufrigii gumaystihii dalka Soomaaliyeed kala gooyey. Eegay waxaan aada u salaamayaa gobollada waqooyi, eegay gaar ahaan Sool, Sanaag, Awdal, Waqooyi Galbeed iyo Togdheerba, khaasatan magaaladii Laascaanood ee aan ka yimi ayaan aad iyo aad u salaamaya shacabka reer Laascaanood, shacabka reer Sool. Guriga gobonnimo, khaasatan xaafadii Gol Khaatumo. Eegay aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada, barnaamijkana sii sheergaraya. Qoloba calankii kuwacayno inaga kenuwa cirko kalay aan caadna lahayn ee caashaqay xidig yahay cadiwa noociidamise. Eegay soo dhawaada. Waxaan kaloo idiin hayaa barnaamij runtii aada iyo aad u xasaasi ah oo qamshax qamshaxdiisa wata. Waqooyi iyo koonfur iyo Soomaaliya dalkii loola joodho waa laysu furay. Guuliyo gobonnimo, guuliyo gobonnimo. Sportiskii, fanaaniintii, dhalinyaradii, eegay aqoon-yahankii, dadkii Soomaaliyeed ee kala xidhxidhnaa, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah iyo madaxweyne Muuse Biixi oon isagana halkan ka salaamayo, go-aan geesinimo leh oo sharaf iyo karaamo leh bay qaateen. Ummaddii Soomaaliyeedna maanta waa laisu fasaxay. Fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeene, Hargeysana waa tegi karaan, koonfurna waa tegi karaan. Saasaa laysu dhexyaacaya. Eegay isdhexgalka bulshada. Awalba dad walaalaayo ehel wada dhashay iyo ummadda Soomaaliyeed ahayd, xoogaa carab iyo laba daan baa isugu dhow, waa isqaniinaan. Eegay wixii dhacay dhag haw dhigin, wixii dhacay dhag haw dhigin. Eegay maanta saasaa laisu dhex maraya. Sportisku waa muhiimadda waxaa weeye ummadeed wey, fanku waa sidoo kale. Weliba waxaasoo dhan waxa kasii muhiimsan culimadii Soomaaliyeed iyo diintiiba saa iyaduna qaraysa. Eegay shiikhii Hargeysa joogay baa Muqdisho tegaya, oo kii Muqdisho jooga Hargeysa tegaya, oo kii Hargeysa jooga baa Boosaaso tegaya, oo kii Boosaaso jooga baa Muqdisho tegay. Saasaa la isu dhex maraya. Guuriga gobonimo. Kilibkana rabaa inaan idinka farxiyo oo aan idin daawadsiiyo dhalinyartii gobolka Togdheer oo kubadda dee eegay reer Burco saas wada diriir soona oo tiri Muqdishaan shan kaga badinaya, iyo Muqdisho tilmaano caasimadii qaranka Soomaaliyeed 4-0 baan ku diray. Eegay balaan daawan.
Kadib markii ay si rasmiya usoo shaacbaxday in laysu furay isu socodkii bulshada Somaliland iyo Soomaaliya, gaar ahaana ciyaaraha, waxbarashada, ganacsiga iyo wax kasta oo ka madax bannaan arrimaha siyaasadda, ayaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Xidigaha Burco oo ka dhisan gobolka Togdheer kuna ciyaarta magaca dowladda hoose.
Kooxdii gobolka Togdheer eegay ayaa isla markiiba abaabul hor leh. Muqdisho iyo Burcaa markiiba wada hadlay. Eegay Banaadir iyo Togdheer baa naasaha la iskaga garaacaya.
Waa cayaar kulul oo saaxiibtinimoa. Nin walba adigu yaad la jirtaa, eegey, yaad la jirtaa? Nin walba gobolka uu la jiro iyo kooxduu la jiro halkaa kusoo qoro. Waxaa idiin dhiban fanaaniintii, fanaanadii weyneed ee Barwaaqa Qalanjo oo iyadana la soo daayey. Muuse Bixi aad iyo aad buu u mahadsan yahay oo xabsigii laga sii daayey. Fanaaniintii oo laysu furayo Hargeysa. Eega, aniga qudhaydo Hargeysa usoo socdaa, xerteedu Hargeysa waa joogtaa, waana ka buuxdaa. Eegay, heesta Saalax Qasi qaadi jiray: "Bustaan dheer kuma yidhaay, bidhaansiga kalgacalkaay, xaramkii barbartaay, beertii xorriyadda, bara caafimaadiyo guri laysku bantaay, baxsanay Hargeysaay, kaagidoomay baaqi." Eegay, reer Hargeysa waa idiin soo socdaa qudhaydu.
Degmada Burco, islamarkaana ka mid a kooxaha heerka koowaad ee ugu awooda badan Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, ayaa waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee shaacisay inay safar ku tegayso caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya, halkaasoo ay ciyaaro saaxiibtinimo kula soo ciyaari doonaan kooxo ka dhisan magaalada Muqdisho.
Hay, waa Muqdisho iyo Togdheer. Eegay, reer Burco iyo reer Muqdisho, stadiumkii Muqdisho, eegay, isku arkaya. Waxyaalaha aan u baahan nahay oo aan u baahnay waxa weeye taasaa ka mid ah in dhalinyartu isdhex gasho, kubaddii la wada cayaaro, fanaaniinta la dhibin. Eegay, tartiib tartiib, wixii dhacay dhag ha u dhigin, tartiib tartiib. Eegay, ayaa waxa weeye wax waliba waxa weeye halkooda kusoo noqonayaan. Madaxda Soomaaliyeedna meel kasta ha joogno waxaanu leenahay khayr Allah idin siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay maanta, uma baahna kala goyn iyo dhibaato iyo inay israfaadiyaan. Tabantaabay u baahan yihin, caafimaad bay u baahan yihin, isbitaallo bilaashay u baahan yihin, iskuulaad bilaashay u baahan yihiin, nolol bay rabaan, shaqay rabaan, aqoon bay rabaan. Badday soo wada mareen dhalinyarto dhan, baddaan soo wada mar. Saxaaraha dheer ee Libiya iyo Suudaan udhaxeeya ayaa meydkayga iyo lafahaygii daadsan yihiin. Gabdhihii Soomaaliyeed tubay taanay noqdeen. Eegay, shan qaba shan siidaa bay noqdeen. Waxaasoo dhan maxaa halkaana dhigay? Anagoo dal barwaaqa ah oo nolol iyo sharaf iyo karaamo ku noolaan karna, halkaa waxaana dhigay siyaasad xumo, dhibaato, 80 jiro aan meeshooda ka kacayn oo halkaa uun soo fadhiyo oo maalin walba marka meydkooda in laga jiido mooyaane kuraasta ka kacayn. Laakiin maanta waxaan leenahay madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waa ku salaamay jaale madaxweyne. Sidoo kale madaxweyne Muuse Bixi, salaam baan ku siiyey. Kornayl, adigu askari baa batay, kornayl, salaam culus baan ku dhiibaya. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Bal haye, Togdheer iyo Burco, Togdheer iyo Banaadir oo wada cayaaray.
Kabitaano Ayaanle Cabdi Xaashi oo ka mid a ciyaartooyda lafdhabarta u ah kooxdaas, kana mid a kabtanadii soo maamulay oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay, ayaan ka waraystay safarka ay ugu baxayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waraysigiina dhex marayna waxa u dhacay sida tan.
Kabitaano Ayaanle Cabdi Xaashi, ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka Badda Cas 24.
Weriye Maxamed Cabdi Cabdilaahi, waan dhawahay walaal, aada iyo aad.
Ayaanlow, warar baa sheegaya in kooxdaada Xidigaha Burco ay isu diyaarinayaan safar ay ku tegayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Bal faahfaahin naga sii in arrinta la
Kabtankii gobolka Togdheer baa la wareysanayaa iyo qaabkii u wada hadleen iyo xaalku siduu yahay iyo xilliga ay baxayaan. Eegay, waa gobonimo. Fanaaniintii reer Hargeysa oo iyaguna Facebookyada kusoo qoraya waa soo soconnaa, iyo Muqdisho waxaa leedahay waa sii soconnaa. War halkaa gobonimoa ka dhacday, gobonimo. Eegay, aniga laftirkeygu waa soo socdaa Burco iyo Hargeysaba iyo ilaa iyo gobolkii aan jeclaa ee Awdal, Boorame. Magaalada aad baan u jeclaa, reer Boorame aad baan idiin salaamaya.
Xidhiidha warkaasi.
Maxamed walaal, waad mahadsan tahay. Maadaama ay kooxda Xidigaha Burco tahay kooxaha ugu weyn leh gobolada Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, walaal, muddooyinka u dambeeyey waxay isu diyaarinaysay safaro Jabuuti iyo Etoobiya ah. Kadib waxaa kasoo dhex galay xanuunkii corona. Markaas kadibna waa ka mid Somaliland iyo Soomaaliya ay arrimihii xaggii sportska ay isu fureen. Kadib markaa qorshaha iyagii ayaanu ku darsanay inaan Soomaaliyana ku darno labadii dale hore dhexanay, inaan ka saddexaadna Soomaaliya ka dhigno.
Ayaanle.
Qorshaha marka hore waxaa Jabuuti iyo inaanu tagno iyo meesha la yihahdo iyo Etoobiya miyuu inaanu tagno bay ahayd.
Laakiin maadaama waddankii laisu furay, eeg, dhalinyartu waxa weeye sportiska, fanaaniinta, wadaadada, culimada, aqoon-yahan, dadkan oo dhan way isu baahan yihiin. Dadku waa dad isu baahan. Marka waxaan leenahay guuliga gobonima halka ka soo hoyatay. Dhalinyartu qorshihii marka waxay ku dasay inay Muqdishona tagaan, kooxihii oo wada hadlay iyo Banaadir, Stadium Banaadir oo naasaha laskaga garaacayo. Eegay, 5-0 iyo 6-0 baan kugu dhufanaya, waa laysu bootaynay.
Maadaama aada isu diyaarinaysaan inaad noqotaan kooxdii ugu horeysa ee kubadda cagta ah ee ka tagta Somaliland tagtana magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, in ma jirtaa ilaa hadda kooxo idinla soo xidhiidhay oo aada ku balansantihiin inaad ku wada ciyaartaan?
Maxamed, way jiraan, kooxo badan baa jira, kooxo badan oo la soo xidhay baa jira, laakiin weli ma jirto hal koox oo ay qorsheen maamulka idhahdeen kooxda ayaynu la ciyaarayna, laakiin waxaa jira kooxo badan oo la soo xidhay maamulka kooxda Xidigaha Burco.
Idinka koox ahaan maxay idinka dhigan tahay inaad safar kubadeed ku tagtaan magaalada Muqdisho?
Maxamedow walaal, waxa weeye dee sportsku waa isdhexgal iyo Soomaaliya, maadaama muddo dheer ugu dambeysay, isdhexgalkii unbaa sii qaadanaya in baan arka.
Leeyahay wariyaha wuxuu ka horeysanayaaba dee sidee u aragtaan sportsku waa isdhexgal. Haddii la isdhexgalo oo la isfahmo, walaalnimo meeshii timaado, dee awalba dadku waa dad wada dhasho, ehel bay ahaayeen, isdhexgal kale ma jireen, waxoogaa way yar kala qoqobnaayeen oo xagga siyaasadda. Laakiin maadaama siyaasadda laga saaray oo de bulshadu sidii ganacsigu u socday, kubaddu ha u socoto, sportsku ha u socdo, fanaaniinta la xidhayo ha la daayo, taa guuliyo gabanimo.
In haddiiba aada si nabada ku tagtaan magaalada Muqdisho, soo dhaweyn nooceeya ayaad ka filaysaan inaad kala kulmi doontaan? Se maxay tahay fariinta aada u diraysaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya?
Maxamedow, kolley waxaan jeclay inay bahda sportsku cidda aan keliyan soo dhaweynta ugu fiican aan ka filaynaa waa bahda sportiska, iyagana soo dhaweyn.
Soo dhaweyn wanaagsan baan filaynaa buyi. Kuuriyo gobadhi baa ka dhacday caawa, habeen farxad leh, waa 26-kii Juun, waa habeenkii calanka buluugga ah ee qaranka Soomaaliyeed laga taagay. Eegay, habeenkii gobollada waqooyi ay xornimada qaadeen, aanu kufrigii Ingiriiskii intaan naasaha ka garaacnay aanu waxa weeye iska kicinay. Guuliyo gobonimo idin rajanaya shacabka Soomaaliyeed. Ilahayna waxaan uga baraya ummadaydu meel kastoo ay joogaan inay sharaf iyo cisi ku noolaadaan, dalkeena barwaaqooba, ummadeena isu tagta, guuliyo gobonimo, la heshiiyo. Awalba walaal baa lahaaye, sidaa lagu walaaloobo. Wixii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed weerar ku ah oo dadnimadeena iyo dalkeena iyo diinteena weerar ku ahna aynu gacan biras kaga qabano. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xafladda ka socota Muqdisho, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa sida gobonimada leh xafladda u dhigteen. Guuriyo gobonimo, khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaalka Caftax Boodhadii leh qoloba calankee uwacayno inaga kenuwa cirko kalaye aan caadna lahayn ee caashaqay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.